Bismillaahi araxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn markii ugu horreysay wakaaladda wararka ee Soona oo soo qortay in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoore uu yahay hogaamiyaha Galmudug, iyadoo la dhaqangeliyey dastuurkii, laguna sheegay inaan loogu yeeri karin madaxweyne. Waxaa kale oo sheekooyinka ugu xiiso badan sawirkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagana la garab dhigay sawirka wasiiradiisa oo la yidhi waa same same. Halka hore madaxweynaha ra'iisul wasaarahana dhinaca waa la isgarab dhigi jiray. Hadda waxaa la yidhi ra'iisul wasaaruhu hoosuu joogaya, madaxweynaha sarraynaya. Haa, waa markii ugu horreysay ee sidaasi dhacday. Sidoo kale sheekooyinka ugu xiisaha badan waxaa ugu waaweyn xildhibaanadii baasgareeyey dastuurka ayaa waxaa la siiyey xaqul ciid $5,000. Waxaa kaloo yidhi madaxweyne Xasan Sheekh 50 ka mid ah xildhibaanadaasuna waxay leeyihiin cumro, cumrada ii raacayaan, diyaarad weyn baa Sacuudi Carabi soo diraysaa, dabeeto waa lasoo wada cumraysanaya kulligoodba. Soomaali waaba cajiib. Wariyaa Soomaaliya diinta haysta waa nuuci. Anoo fahmi laha diintan, waxaan fahmi la'ahay diintan oo dhahaysa haluu laaluushay cimradii iyo xajki Ilaahay lalu soo bixina. Soomaali waa fantastic, waa cajiib wallahi bilaa tallah. Waxaan leenahay aan dowladda helno, dowladnimada meeye? Xaggee dowladnimo taallaa? Maxaa nabad u hel? Xaggee nabad taallaa? Diinta Islaamka ma ciyaarciyaara? Ma xajka Ilaahay iyo cimradii waxaa loo bixinaa laaluush? Micnaha dastuurka uu ii dhaafiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal uu soo dhigay wuxuu yidhi dastuurka la sheegayaba, dastuurka la sheegayo, wuxuu yidhi wax akhriyo male xildhibaanada. Waxyaabaha kale qosolka waxaa weeye guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe waxaa ka soo baxsata maasha Allah. Markii la yidhi waa la ansixiyey codka, maasha Allah ka soo baxsatay odag. Micnaha baashu maqaayaddaa u shideed moogtahay Aadan Madoobe maqaayaddiisaa shidan. Meeshaa sheekh baarlamaan iyo xildhibaan iyo wax laa ma jirto. Meeshaa sheekh nin kastaba dantiisu raacanaya, xildhibaan kastaba kiraa ku go'an, lacagaa ku go'an, baahi baa haysa, wixii la siiyo iska qaadanaya. Soomaaliduna waxay sugayaan nimankaasay sugayaan, leeyihiin dowladnimaa ka sugaya. Nin baa ahaan gob ma ah sheekhow, nin baa ahaan gob ma ah sheekhow. Dadkan ayagaa baahan, iyaga baa wax u baahan. Xildhibaankaaga muxuu yahay maanta? Hadda madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tegay Xarardheere, yuu u tegay Saruur. Muxuu leeyahay? Saruuraan u gargaaraa. Dowladda Soomaaliya Saruur wax yaba kama hayse, agaasimo ma leh. Dowladda Soomaaliya agaasimo ma leh, taliyo boliis ma leh, Saruur waxba ma leh. Muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Saruur qabana? Beel uu xaqiray oo xaquuqba aan lahaynba aan booqanaya. Waa daari cala soo leh la yaab le wixiina helaa, la yaab le, la yaab le xildhibaan xaj u socdaa, la yaab le, la yaab le cimro laalush noqotaa, la yaab le, la yaab le siday wax u socdaana, la yaab le. Madaxweyneyaasha maamul goboleeda ku darso wax hadlaya ma leh. Mid kasta waa aamuse, cabsii la wada aamusan yihiin, juu iyo ja ma laha.